Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay tallaabada ay qaadeen guddiga doorashooyinka heer federaal. Qaar kamid a xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Laba xildhibaan oo kamid noqon doona xildhibaanada baarlamaanka 11aad ayaa lagu doortay magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha UK ayaa walaac ka muujiyey dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, kaasi oo hanti badan ay ku burburtay. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa ay ka wada hadleen oo qadka telefoonka ay uga hadleen khasaarihii ka dhalatay dabkii ka dhacay suuqa magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay khasaarihii ka dhashay dabkii ka kacay suuqa magaalada Hargeysa. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.